Si loo dhageysto talada odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka, wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiir dowlaha madaxtooyada, wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenada waxbarashada arrimaha gudaha, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka iyo maamulka magaalada Marka ayaa maanta kulan muhiimadiisa lahaa uga qayb galay xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee magaalada Markacdey. Kulankan ayaa ku saabsanaa su'aalo weydiin odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ay talo ku siinayeen guddoomiyaha gobolka iyo wasiirada jooga magaalada Markacdey. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana jawaabo waafi ah ka siiyey mas-uuliyiinta kulankan goobjoog ka ahaa weydiimaha ka yimid odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Guddoomiyaha magaalada Marka ahna duqa magaalada Cabdulaahi Ali Axmed Waafow ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiintii kulankan goobjoogga ahaa isla qaateen in laga wada shaqeeyo horumarka ka jira gobolka Shabeellada Hoose.
Waan ku faraxsannahay, waxay noo tahay sharaf ikiraamo bulshadii degmada Marka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo madaxdii dowladdaba oo iswaraysanaya, si saraaxad leh iskugu jawaabaya, ayagoo labada dhinacba ay wada qanacsan yihiin laga wada tago meeshaan. Aad iyo aad ayay farxad noo tahay, noo farxad gelinaysaa, waana ku mahadsan yihiin wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee siduu uu daadihinaayo ama siduu u jecel yahay dhammaan muxuu ahaay stateyada ama saddexda gobol ee dowlad goboleedka ay xukunta inay isdhexgalaan, isdhexmaraan, ay wasaaradda arrimaha gudaha wakiil ugu tahay, isagoo mar walba abaamiirtaas bixinaya gobollada inay isdhexgalaan, degmooyinkana ay isdhexgalaan, ka shaqaynayo. Aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaa madaxweynaha.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Markacdey.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.